Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxa ay kormeereen xeryaha ay degan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan. Warkan Beledweyn waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maalmaha ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaana ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha ciidamada sirdoonku ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa warbixin la xiriirto qaabka ciidamada nabad sugidda oo howlgalaan iyo weliba duruufaha ay ku shaqeeyaan ka dhigaysay taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo kormeerkaasi kadib faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay xuquuqdooda ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in la tayeyn doono ciidamada sirdoonka, isagoona kula dardaarmay ciidamada inay sii labalaabaan dadaalkooda.
Runtii waxaad mudan tihiin horta waxaa weeye abaalmarin. Waxaad mudan tihiinna waxa waaye in si dhab ah arrintan wax looga qabto. Waxaan idin leeyahay maanta wixii ka dambeeyase waxaad ku xisaabtantaan hal qodob. Bil ayaan dhexdeeda ku jirnaa, waxa soo socdana waxa waaye bisha la yidhaahdo Agoosto. Ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda saacaddan wixii ka dambeeya horta ciidanka nabad sugidda Hirshabeelle ayaa tihiin, waa official waaye. Ciidanka nabad sugidda ee Hirshabeellena ama ha ka jiro gobolka Hiiraan ama ha ka jiro gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyayaashooda ayay hoos tegayaan. Wax faragelin la yidhaahdo, wada shaqayn ha, laakiin wax faragelin la yidhaahdaa oo meel kale idinkaga imaanaysaa ma laha. Wax maxuu ahaa haddii ciidanka tayadiisa kor loo qaadayana Hirshabeelle waajibkaas uu saaran yahay. Saaca wixii ka dambeeya hadday mushaar iyo xuquuq tahayna Hirshabeelle ayaa ku leedahay. Annaga ka mas-uuliyiin ahaan waxaanu diyaarinay qaabkii mushaar dhaba laydin siin lahaa. 1da Agosto wixii ka dambeeyana si toos ah waxaad mushaar iyo xuquuq ugu yeelanaysaan waa Hirshabeelle. Bil walba 30keedana waxay xuquuq aad leedihiin waad helaysaan. Waxaa laydinka rabaa adinkana waxa waaye dulqaad fara badanaad muujiseen. Ummaddan in la samato bixiyay u baahanta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo ciidankiina si fiicanaan loo tayaynayaa. Hirshabeelle waa ay awoodaa wayna bixinaysaa mushaaraadka aad xaq u leedihiin. Nabad sugiddu wixii ay xaq u leedahay, nabad sugiddu waa nabad sugiddii Hirshabeelle, wax kasta oo ay xaq u leedahayna waa inay hesho. Waajibkooda ayaan ayaguna ka rabnaa inay gutaan oo waa lala xisaabtami doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.